Calaa ana Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas xiina insarafa, markii uu ka soo gadoomay, ilaa markii uu u leexday ila alkhaasati, khaas ahaan dadkii, liyucallimuhum, suu u baro, wayufaqihahum, uu u fahamsiiyo, lam yansa, ma hilmaamin, xaqa alcaamati calayhi, dadka caamada xaqa ay ku leeyihiin dushooda. Fakaana yacqidu lahum, wuxuu u sameeyey majaalis alwacdi waaltadkiiri, dadka caamka ahoo aan cilmidoonka ahayn, inay wax bartaan aan rabin, laakiin inay wax iska dhegaystaan raba, maalin ayuu u sameeyey ayagana. Fa min mawaacidihi, mawaaciddiisa, qowluhu, hadalkiisa, mukhaatiban, oo dadka ula hadlaya, waxaa u badnaa asxaabu dunuubi, dadka dembiyaalka gala, dadka dunuubta ku jira uu aad u wacdin jiray. Yaa saaxiba dembi, ayuu yidhi, war ninka dembiga u saaxiibka ahow, laa ta'man, aamin ha noqonin, caaqibata dembika, dembigaaga ciribtiisa. Adigoo dembi galay oo dembi ku jira, ciribtaada aamin ha noqonin, mar walba cabsi ku jira. Waclam, ogow, anna maa yatbacu demba, waxyaabaha dembiga la raacsiiyo oo xumaan ah, acdamu min adembi nafsihi, nafta dembigeeda inay kasii weyn tahay. Fa ina cadama istixyaa'ika, sariig la'aantaada, miman aad ka xishoon weysa, calaa yamiinika wa calaa shimaalika, waa labada malage, haddaad ka xishoon weyso, wa anta taqtarifu, adigoo samaynaya, ademba, dembi ku dhex samaynaya, falaa laa yaqilu can dembi, dembiga kama yara taas. Fa ina daxikaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga markaad gasho aad qoshaso, wa anta laa tadri, adigoon ogeyn, ma allaahu saanicu bika, wuxuu Ilaahay kugu samayn doono, acdamu min adembi, dembiga taasaa ka weyn aad gashay. Wa ina faraxaka, ku farxidaada, bidembi, dembi aad ku faraxdo, idaa dafirta bihi, haddaad kusoo guulaysato dembigii, acdamu min adembi, dembiga way ka weyn tahay. Wa ina xusnuka, murugtaada, cala adembi, dembi aad ka murugooto, idaa faataka, hadday kuu suurageli weyso, dembi aad rabta caaw inaad gasho, waa kaa fakatay oo waa kuu suuroobi weysay, murugashada aad ka murugootay dembigaa kaa faktay, acdamu min adembi, dembiga waa ka weyn tahay. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min alriixi, dabayl aad ka cabsato, idaa xarakat, marka ay dhaqaajiso ama ay feydo, sitraka, asturkaaga, wa anta tartakibu dembi, adigoo dembi ku jira, maca kawnika, oo ku sugan, laa yaldaribu fu'aadaka, laabtaadu ay dhaqdhaqaaqi weyso, ay uga cabsan weyso, min nadari illaahi, daymada Ilaah, ilayka, adig uu kusoo dayaayo, acdamu min adembi, taana dembiga waa ka weyn tahay. Yaa saaxiba adembi, atadri, ma taqaanaa, maa kaana dembu Ayuuba calayhi salaam? Ayuub dembigii uu galay ma taqaanaa? Xiina ibtalaahu Allahu, markuu Ilaahay ku ibtileeyey, caza wajalla, bijasadihi, jasadkiisii, wamaalihi, ilmihiisoo dhan ayaa la dilay Ayuub, xoolihiisii ayaa la baabi'iyey. Maca daalika ayuu Ilaah ku salliday cudur aad iyo aad jasadkiisa gala, dhowr sano ayuu aad u jiranaa. Dembigaas oo mataqaanaa uu sameeyey oo Ilaah saa ugu ibtilay mataqaanin buu yidhi. Inamaa kaana dembuhu, wax kale ma ahayn dembigii uu galay, annahu istacaana bihi, waxaa kaalmo weydiistay maalin, miskiinun, nin maskiin ah, liyadfaca canhu, inuu ka celiyo, aldulma, dulmi lagu haayay, falam yucinhu, mana caawinin, ma kaalmeyn, waa u gargaari waaye. Intaas keliya ayuu Ilaahay saa yeelay subxaanahu wa tacaala. Walam yakun Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas ma ka mid ahayn, min aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, dadka waxyaabaha ay dhahayaan aan samaynaynin, wayanhawna annaasa, dadka wax ka reeba oo walaa yantahawna, iyagu aysan ka haraynin ma ahayn. Wa inamaa kaana sawaama annahaari, maalintii mid soom badan, qawaama leylin, habeenkii taagnaasho badan buu ahaa. Ukhbira canhu Cabdullaahi bin Mulayka ka hadlay, qaala wuxuu yidhi: saxibtu Ibna Cabaas ayaan la saaxiibay, radia Allahu canhu, waan raacay, min Makka ayaan ka baxnay ila almadiina. Fakunnaa waxaan ahayn idaa nazalnaa manzilan, meel la dega haddii aan degno, qaama, waa istaagaya, shatra alleyli, habeenka nuskiisa, wannaasu niyaamun, dadkoo hurdaaya, min shiddati tacabi, tacabka iyo socodka dhibkiisa la hurdaaya, asagu waa taagnaan jiray. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay buu dhaha Ibnu Mulayka, ra'ay daata laylatin, habeen habeenooyinka u saaxiibka ah, yaqra'u Ibnu Cabaas oo akrinaya wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiidun, aayaddaas asoo akrinaya, wajaa'at sakratu lmowti, sakaraadkii meydkaa yimid, bilxaqi, asagoo dhab ah, dalika maa kunta minhu taxiid, waa waxaad ka fakfakan jirtay. Taa markuu akrinaya, fadalla, wuxuu ahaaday ama uu noqday, yukariruhaa, inuu kusoo celcelinayo aayaddaa rakacadii, oo wayanshij, uu ooynaayo, xataa talaca calayhi alfajru, ilaa subaxuu dhashay. Hashaas ayaduu gudbi waayey. Waxasbunaa, waxaa nagu filan, bacda dalika kullih, arrintaasoo dhan, an naclama, inaan ogaano, ana Cabdullaahi bni Cabbaas kaana, inuu ahaa, min ajmali annaasi jamaalan, xagga quruxda mid Ugu qurux badan dadka, wa asbaxihim wajhan, ugu weji fiican. Famaa zaala yabkii, kama suul inuu oynaayo, fii jawfi alleyli, habeenka dhexdiisa, min khashyati illaahi, cabsi ilaah darteeda, xataa axdatha, ilaa ay raad ku reebtay, addumuucu, ilintii, alhutuunu, ilintii soo qubanaysa xooggeeda, calaa khadayhi, dhabanadiisa, al asiilayni, ee naacimeynka ahaa, macnaa dhafooradiisii ama dhabanadiisii jilacsanaa, majriyayni, inay kusoo dareerayaan ilintii. Shabbahahumaa, waxay ka dhigtay, bacduhum, gobol ka mid ah, bishiraakay naclin, dacaska suunkiisa oo kale. Macnaa meeshii ilinta ay kusoo daadanaysay ayaa raad yeelatay oo u imtiqaanaa xarig oo kale ah, sidii markaa noqotay waay oohinta badnaanteeda darteed. Waqad balaga Ibnu Cabaas, wuxuu ka gaaray, min majdi alcilmi, sharafta cilmiga, gaayatahu, meeshii uu ka raadinayay. Dalika, arrintaana waxay ku dhacday ana khaliifata almuslimiin, muslimiinta khaliifadooda Mucaawiya ibni Cabaas ee ibni Abi Sufyaan ayaa kharaja, soo baxay, daata sanatin, sano sanooyinka ka mid ah, xaajan, xajka ayuu soo aaday. Wa kharaja Cabdullahi ibni Cabaasna xaajan, xaaji asagoo ah, aydan, sidoo kale ayuu soo baxay. Walam yakun lahu, uma sugnayn, sawlatan walaa imaara, madaxtinimo iyo maamul ma lahayn Ibnu Cabaas. Amaa Mucaawiya madax buu ahaa. Fa kaana limucaawiya, waxaa u sugnaa, mawkibu min rijaali dowlatihi, jameeco weyn oo ragga dowladdiisa ka mid ah ayaa la socday, macnaha nin dad badan buu ahaa. Wa kaana licabdullahi ibni Cabaasna mawkib ayuu lahaa asagana, mawkib macnaha dad, yafuuqu mawkibu khaliifati, qariyey oo ka kor noqday khaliifadii mawkibkii iyo dadkiisii, oo min tulaabi alcilmi, dad cilmi raadinaya ah, asna arday badan ayuu wataa. Cumira Ibnu Cabaas, waxaa la cimri siiyey oo adduunku uu ku noolaa 71 sana, 71 sano. Mala'a fiiha addunya, adduunka ayaa wuxuu ka buuxiyey cilman wa fahman wa xikman watuqaa, 71-kaas sano. Falamaa ataahu alyaqiinu, geeridii markay u timid, sallaa calayhi, waxaa ku tukaday janaasadii Moxamed ibnu Alxaniifa waalbaqiyatu albaaqiya, iyo intii ka hartay oo min saxaabati rasuulillaahi ka mid ah, iyo wajillatu taabiciyiin, taabiciyiinta kuwa ugu waaweynaa. Wa fii ma kaanuu yuwaaruunahu turaabuhu, ayagoo ciidda ku shubaaya ayaa samicuu, waxay ka maqleen qabriga, qaari'an, nin qur'aan akrinaayo, yaqra'u, akrinaya, yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Qof akrinaya looma jeedin. Qiso kale waxay tilmaantay janaasada asoo ku jiraa janaasada dhexdeeda laga akrinaya yaa ayatuha annafsu, nafsadan almutma'ina ee xasishayay, irjicii ilaa rabbiki, kasoo tag adduunka dhibka badan ee rabbiga xaggiisa soo aad, raadiyatan, adigoo raadi ah, mardiyatan, lagaa raali yahay, fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadeeda dhexdooda gal, wadkhulii jannatii, jannadeedana gal. Qabrigii Ibni Cabaasaa laga maqlay. Meesha waxaan ku dhaafnay qisadii cajiibka badneed ee Cabdullaahi Ibni Cabbaas radia allahu canhu. Waxaan ka gelaynaa saxaabiga kale ee jaliiliga, waa Nucmaan bin Muqrin Almusaniyi ee reer Musani ahaa. Halkudhigiisa wuxuu noqday ina liliimaani buyuutan, iimaanku guryo ayuu leeyahay, walinnifaaqi buyuutan, munaafiqnimadana guryay leedahay. Wa ina beyta banii Muqrin, waa Nucmaan bin Muqrin gurigiisana, min buyuuti liimaan buu ka mid yahay. Kaanat qabiilatu Musayna, qabiiladii reer Musayna, tattaqida, waxay ka samaysteen, manaasilaha, manaasishoodii oo qariiban, meel u dhow, min Yatriba, magaalada Madiina, cala ariiqi, waddadii bay deganaayeen, almumtadati, xiriirinaysay, bayna almadiina walmaka, Maka iyo Madiina meel u dhexaysa oo xiriirisa ayay deganaayeen. Qolo heer baadiye ah ayay ahaayeen. Wa kaana arasuulu, rasuulkuna wuxuu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, qad haajara ila almadiina, mid Madiina u soo haajiray. Wajacalad, waxay guda gashay, akhbaaruhu, nebiga khabaradiisa, tasilu, inay soo gaarayaan, tibaacan, si isdaba joog ah, ilaa Musayna, reer Musayne ayaa soo gaaraysay, maca alghaadiina waalraaxiina, kuwaa socda iyo kuwa soo noqonaya, caraawida iyo galab socodka meesha soo maraya ayaa maqalsiin jiray. Falaa tasmacu canhu, kamana maqli jirin nebiga xaggiisa, ilaa khayran, wanaag maahane. Wa fii daati cashiyatin, galab galbaha u saaxiibka ah, jalasa Nucmaan, wuxuu la fadhiistay, sayidu lqawmi, qoomka sayidkoodii Nucmaan ibnu bin Muqrin Almusani wuxuu la fadhiistay fii naadiihi, naadigiisii, Macnaha golihii ay fadhiisan jireen, maca ikhwatihi, walaalihii, waayo 10 wiil oo walaalaa la dhalatay, iyo wa mashiiqati qabiilatihi, qabiiladiisii odayaashoodu la fadhiistay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, qoomkayow i dhegaysta, wallaahi baan ku dhaartay, maa calimnaa can Muxamed, Muxamed xaggiisa kuma ogin ilaa khayran, wanaag maahane, walaa samicnaa, mana ka maqlin, min dacwatihi, diintiisa, ilaa marxamatan, naxariis maahane, wa ixsaanan, wanaag, wa cadlan, cadaaladnimo maahane, wax kale kama maqline. Famaa lanaa nubtiu canhu, maxaan uga daahaynaa, maxaan gaalle u nahay oon diintaas u raaci weynay? Wannaasu, dadka kalena, ilayhi, Maxamed xaggiisa, yusricuunay u degdegaayaan. Uma atbaca, wuxuu raacsiiyey hadalkiisa, yaquul, asoo dhahaaya: amaa ana anigu faqad cazamtu, waxaan goostay, calaa an aqduwa, inaan ku dheento, calayhi, nebiga, idaa asbaxtu, markaan waa beriistee. Faman shaaa, ninkii doono, minkum, idinka mida, an yakuuna macii, inuu iraaco, falyatajahaz, ha diyaar garoobo. Qof kasta oo raba inuu iraaco ha diyaar garoobo, sida ayuu yidhi. Waka'anama, waxaad u malaysaaba, masad, inay taabatay, kalimaatu Nucmaan, Nucmaan hadalladiisa, wataran murhafan fii nufuusi alqawmi. Wataran murhafan, macnaha watarka waxaa loo jeedaa qaansada, macnaha marka laga soo ridaayo falaarta, nafsada qoomkii saasoo kale ugu dhacday. Famaa intalaca, ma beryin, asabaaxu, subxii ma dhalanin dheh, xataa wajada, ilaa uu arkayba, ikhwatuhu, walaalihii, alcashrata, oo 10-ka ahaa, iyo wa 400 farisin, 400 oo mataqaanaa geesiyaal ah, oo min fursaani Musayna, reer Musayna geesiyaashoodii ka mid ah, qad jahazuu, inay diyaar garoobeen, anfusahum, nafyaalkooda, lilmadiyi macahu, inay u raacaan, ilaa Yathrib, lilliqaa'i nnabiyi, si ay nebiga ula kulmaan, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, iyo wadukhuuli, inay galaan, fii diin illahi, ilahay diinkiisa. Bayda laakiin ana Nucmaan istaxyaa, waa xishoonaayey, an yafida, inuu wafdi ahaan, maca hada aljamci, ciidanka alxaashidi ee xoogga badan, inay israacaan, cala annabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, duuna an yaxmila lahu, asoon u wadin nebiga iyo walalmuslimiina, muslimiintaba, shay-an fii yadihi, waxba gacantiisa asoon ku jirin. Taasuu aad uga xishoonayay. Sababtu maxay tahay? Laakina sanatu shahbaa, sano abaar ayaa lagu jiray, mujdibatin, baabi'isay ee xoolihii iyo wixii la haystay, allatii, taasoo marad biha, soo martay Musayna, oo lam tatruk lahaa, aan u dhaafin, daracan walaa zarcan. Daraca waa xoolaha, zarcina waa beer. Wax aan u dhaafin, bacdamaa xoolo dhaqatii beeraley ay yihiin, aad buu u xishooday inuu markaa saa ula tago. Waxaan ku dhammaystiraynaa haddii Ilaah.